Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Maantay waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan kariyo biitso. Biitsada halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo bura waaye. 1 kiilo burahaan haystaa, laakiin qofkii raba wuu ka yareysan karaa, wuu ka badsan karaa. Waxaan haystaa qaadadaas haafkeedaas oo cusbada ah. Waxaan ku dari rabaa oo kaleeto 2 qaado sokor ah. Sokorta qofkii rabaa wuu ka deysan karaa. Waxaan isticmaali rabaa aniga cajiinkan. Waxaa waaye waa qamiiriso, qamiiriso oo qoyan waaye, sida maaragtay oo qoyaan ah waaye. Marka hadda had tusaale idin tusaaye, laakiin waa kana, waa soo qastay mar hore aan diyaarsaday, inaan ku qasaan rabaa. Intaasaan rabaa inaan isku qaso. Inka inaan hadda qaso waaye. Gacmaha waa soo dhaqay. Oo marka biyaha hadday kugu yaryihiin, waxaa la rabaa qofku biyaha tartiib tartiib in loogu shubo, sababta hadday rabo waa kaa biyo oo biyo badan kaa noqon karaa. Marka bur badana markaas u baahnaanaysa inaa isticmaashid. Hadda saasaan maaragtay usoo qasay, waa cajiimay si fiican aa wax cajiimtiin waaye. Hadda waxay noqonaysaa geed jilicsan oo maasha Allah ah. Midda kale oon idiin sheegayana waxay tahay, haddii aad heli kartiin, haddaad biiso qasanaysiin, cajiin geedkan oo qamiirkan qoyan fadlan ku isticmaala, sababtoo ah qamiirkan wuxuu ku fiican yahay markii biisada lagu qaso, biisada dhan jileec ayay noqonaysaa. Hadhowdi macnaha ma noqonayso wax adag oo kaga ma noqonayso. Waa geedkaas qoyaanka ah waaye. Markaas wax ku qasaya kuley waa aragtiin. Marka saasay tahay, haddii leebita lagu qaso, leebitada waxay ka dhigaysaa hadhowdii wax oo xargag xargag camal oo kaleeta ay ka dhigaysaa oo adeeg ah. Macnaha foolyadii jileec ma noqonayso. Marka hadhow la kariyo xataa, hadhow wuxuu kan isku bedela markusaan yahay, isbuunyo iska dhigaa, isbuunyo isbuunyo camal ay noqonay oo isku laalaamaysa. Insha Allah idin tusaa marka hadhow karayso isku laalaamayso. Marka insha Allah wixii heli karaa saas ha sameeyaan insha Allah. Qofkii kale leebtiisa iskaga qastaan heli karin horta maba heli kara ka. Hadda meelaan dhigaya inta kasoo faxayso. Hadda waxaan kari rabaa dilac bilaashkii ama suugadii aan ku isticmaali lahaa. Hadda waxaan halkan ku haystaa, waxaan ku dari rabaa insha Allah basasha. Waxaan haystaa laba gasac oo saana oo yaanyo ah. Qofkii rabaa yaanyada caadiga ku isticmaali karaa, ani laakiin haddana aan haystaa oo ku karin rabaa. Waxaan ku dari rabaa insha Allahu qaado aan aada u buuxin oo maraq digaag ah. Intaan xawaaji ah. Xoogaa yaroo filfil ah. Hadhowdii qofkii rabaahu, anu hadhow basbaaska waxaan rabaa inaan korka ka saarto, laakiin qofkii rabaa basbaaska wuxuu ku karin karaa suugada dhexdeeda ku karin karaa, sababta markaasay kusii fiican tahay. Laakiin ani hadda ciyaal yaryar cunayaan, marka qofkii kooxda rabto waxaan rabaa insha Allah inaan caadi ugu korka ugu daro. Marka qofkii rabaa suugada ku korkarsan ku waxaysan karaa. Dar rabaa shiishiidkaas si oo maaragtay hadhowda gaduud uu si fiican ugu noqoto. Marka hadda waa daboolayaa, markay bislaataan isku soo noqonaya. Hadda usoo bislaatay, waxaa waaye marka xoogaa saa saliidda usoo tuftaa la rabaa in laga dejiyo, oo macnaha hadday biyo kaa tahay hadhowdii bahashan kaa noqotaa dhici karta, maaragtay qoyaan qoyaan camal way qalali diido markaa hoos geliso.
Biisada ay qallayl noqon weyda. Aan ku darsan rabo horta suugadii waatana waa soo diyaarsaday, soo diyaariyay. Waxaan hayaa oo kaleeto halkan waxaa iigu jirta spinach waaye, basashii oona soo jarjaray, barbaroonigii oo saas oo maaragtay aan usoo jarjaray. Waxaan hayaa halkan waxaa ku jira waa hilib oo loogu talagalay in biisada lagu kariyo, waana hilib xalaala waaye. Waxaa lagu gadaa dukaamada xalaasha oo hilibka gada. Hadda anigu Turkiyaan kasoo gatay, laakiin waa kaas biisada ku qoran xataa, soo ma jeedaan? Salaami biisa waaye. Biisada in lagu daro ayaa loogu talagalay. Ha, jiiskii biisada waa kana. Jiiskan ayaa biisada loogu talagalay in lagu kariyo. Waatas waa ku sawiran tahay. Okay, waxaan kale aan halkan ku haystaa waa galeydii carjada sabuulka ahayd waaye, ayadana aan ku darafsan rabo. Fish ayaan hayaa. Waxaan haystaa geedan. Geedan waxaan anu aqaanaa mushroomka, waxaana waaye geed yaryar waaye, meelaha oo beeraha iyo geedaha, xataa tallaalada hoostoodii way kasoo baxdaa, iyadoo bocool bocool camal aan dhihi jirna ciyaalka oo kaleeto dhulka ka gurguraan camal oo kale kasoo baxdaa. Marka meelaha hadda aragta magaalada markii roob ku do-o, meelaha ubax yaryar oo waxay soo deysaa oo afka moodo maxay ciyaalnimadeena ku ciyaari jiray, bocosha soo jirjiri jirnay. Marka kaasaa laga sameeyey. Waa tanaa saas usoo fuurtay, saa ujeediinba. Marka hadda inaan fidiyo waaye, ayada dhan hoos iskugu imaatay. Kiilo hadda waxaan ka dhigay lixdaas xabo, lix xabo ii noqonaysaa inaan lix xabo biisaa sameeyo waaye. Si ay weelka kaaga qabsanin, inaa qori burka xoogaa yaroo saliida marsaan waaye. Burka hadhow haddii aad bur marisiin, burka boorboor u yeelaa, hadhow salka waxay ka noqonaa wax oo boorboor haba ka bidbidaayo. Intaan ka weynaato maahan, sababta ah aniga saxankaana haystaa, aan rabaa inaan ku dubo. Waxaa rabaa inaa weelka aad ku karinaysid qiyaasta mid la eg aad ka dhigtid. Ana hadda waa kaasaasan saxanka ugu samaystay. Hadda yaanyada inaan mariyo waaye. Hadda midda fishkaan hor sameynayaa. Hadda basbaasaan ku darsan rabaa. Geedan waa tii aan tusaaya gasaca ku jirtay.
Basashan hadda korka uga qurxinaya. So dabka inaan shido waayana, dabka qofka wuu sii kululeysan karaa hadduu rabana, hadhow dibu ka waxayn karaa. Hadda inaan waxa waaye aan foornada geliyo waaye. Hadda waa diyaariyey, hadda foornadan gelinaya. Marka bislaata isla socono. Waa ka hadda waa soo bislaatay, waa kasoo bixiyey. Midii fishka ahayd waaye. Marka waxay u baahnayd 15 daqiiqo, sababta ah waa sii kuleeyay. Haddaana sii kululeynin, hadhow waxay kaa noqonaysaa u baahnaan doontaa 20 daqiiqo inaad karisid. Waa taasaa sisay noqotay. Jileecana waa aada yaabaysaa sida ay tahay. Ayada dhan saasaa iskugu gey kartaa. Jileec waay, maasha Allah. Cunug yara hataa oo ilka lahayn waa cuni karaa say u jilicsan tahay. Sababta waxaa keenayana cajiinkii aan ku qasay waaye, si kale ma u jilcaanaanayso. Markii oo lagu daro lebitada caadiga, marka lagu daro saan jileec ma u noqonayso, saas isbuunya isbuunyadaas ma noqonayso saas eh. Bismillaah, maasha Allah, walahi lagama sheekeyn karo, aada u macaan badanta. Mar walba waxaa waaye maaragtay in oo lagu sameeyo sidaas kiisaha. Sorry, iga raali ahaada, kiisa wadankan aan joognaa looga yaqaano magacaas. Marka inaad maaragtay jiiska dhan aad si fiican ugu sintaan, ugu qurxisaan. Hadda waxaan soo qaatay hilibkii, kaa rabaa inaan ku simo. Ayagaaba ugu talagalayba soo maha biisada si ay ugu soo yaryareeyaan, xataa ay uga soo dhigeen wax qafiif qafiif ah. Kan diyaarsaas ku yaa, kan kale markuu kasoo baxaan gelinaya insha Allah. Marka bislaataa isla soconana. Maasha Allah, waa kanaa kii hilibka lahaa, salaamigana waa kanaa saan usoo baxay isagana. Maasha Allah, sidaas quruxdaas usoo ekaatay. Marka waxaan idin leeyahay saxaabey, insha Allahu tacaala ciyaalka loo kariyo. Geedan waxaa waa ciyaalka aada u xiiseeyaan marka loo kariyo maalmahaas oo kale, waa maalmaha iidda u ah. Hooyo kastaaba insha Allah isku dayda, hooyadii fiirsata videogan, inay u sameyso ciyaalkeeda insha Allah. Khayr badan aan kaga tegayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.